Munaasabadan oo lagu baalfurayay bandhiga buug lagu magacaabo Dowlad Dhiska Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qeyb galay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, Mudane Xasan Macalin, wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Faarax Cabdulqaadir, wasiirka hore wasaaradda qorsheynta iyo mas-uuliyiin kale. Buuggan oo qoristiisa iska kaashadeen qorayaal dhowra ayaa gudbinaya aragtiyo iyo odoros la xiriira dhismaha dowladnimo casri ah, kaas oo ka hana qaada Soomaaliya. Faarax Benin iyo Sheekh Liibaan Axmed oo kamid ah qorayaasha buuggan ayaa waxa ay ka hadleen muhiimadda iyo fikradaha uu gudbinayo buuggan.
Dhibaatooyinka kale jira waxaa ka mid ah dhibaatooyinka xagga amniga, dowlad xumadii nagu dhacday, sida loo kala dhintay ee shacabkii Soomaaliyeed u dawaqay iyo sida xalku yahay ayay ka hadlayaan. Anigu markaan turjumayey, cillado fara badan iyo caqabado badan baa iga soo maray. Horta waa mare waxaad turjumaysaa afkaar adigoo aadan ku qanacsanayn, oo dee dad kala duwan baa buuggii soo qoray. Marka mas-uuliyadda aniga iga sareed waxay ahayd inaan sidii ammaanadu ahayd aan anigu u turjumo.
Wax kasta oo markii hore aqoon un bas baan ku talagelaynay, yaa wax yaqaan oo wax qori kara, laakiin markaan aan fiiriyey buugga, waxyaalo cajiiba Ilaahay iga tusay. Siduu shumuuliyadu waxaa la dhahaa: maa kaana lilaahi daama wattasal, wamaa kaana ligayri illaahi infasala wanqadac. Wixii Ilaahay darti.
Wasiirada caafimaadka iyo waxbarashada ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in wax laga qoro dowlad dhiska Soomaaliya.
Ma jecli inaan war badan iraahdo, laakiin dhowr arrimood oo aan isleeyahay dowlad dhiskay ku saabsan tahay oo in daraasad xooggan laga sameeyo, caqabadahana qayb ka ah ayaa jiro. Mid ka mid ah waa muddadii dowlad la'aanta. Qarniyadan hadda la joogo oo qarnigii 20aad iyo 21aad ma soo marin adduunka meel laga nool yahay si dowlad la'aan ah, ma soo marin. Xataa haddii Jarmal laga adkaaday oo la kala qaybiyey ama Jabaan lagu dhuftay, qumbulduryo lagu dhuftay ayaa jirta. Marka daraasadaha in fatradaas lagu daro iyo sida ay fursad u ahayd iyo siday caqabad u ahayd, runtii waxaan dareemayaa in aada iyo aada loogu baahan yahay.
In bulshadii maaragtay wax la akhriyo, wax loo qoro, loo soo bandhigo, wax weyn waaye. Waxa ugu weyn aan u baahannahay, ummadeenna u baahan tahayna waaye dhaqanka noocaan inaan baranno. Sidoo kale in dadka qof walba uusan luuq la gelin keligii, inuu luuq isku soo xirin oo uusan wax qorin, laakiin dhibka iyo maaragtay la qaybsado oo maaragtay mawaadiicda saan oo kale muhiimka u ah bulshada laisku dardarsado oo qof walba meel uu ka qoro. Ayadana waa dhaqan ummadda Soomaaliyeed la barayo oo aan ka mahad celinayo.
Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, Mudane Xasan Macalin, iyo wasiirka wasaaradda difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa dhankooda ka hadlay ahmiyadda ay leedahay madalada noocan oo kaleeta.
Masaladan binaa dowla, dowladisku waa masalo sidii hadda la sheegay abcaad badan leh oo mid siyaasiya, mid dhaqaale, mid bulsho, mid dhaqan, intaba way leedahay dowladisku, waayo bulshadii ayaa intaasoo dhanba ay ku dhex jirtaa. Marka dhinacyada kala duwan ay ka eegeen iyo warqadaha kala duwanee meesha lagu soo bandhigana runtii waxay cabirayeen mowduucii buugga cinwaanka looga dhigay.
Marka waxaan u mahad celinaa labada xarumood, saaxiibkay Liibaan iyo Aadam. Waa u mahad celinaa in xarumo aan yeelano wax soo saara. Waa hay-ado dhismaya, institutions dhismaya waaye oo qofkii ka soo gudbay marka bogaadinay mudan yihiin. Wax soo saarkoodina waa kan maantan hor yaalla. Marka waa idin mahad celinaynaa runtii. Anigu buugga ma akrin, mana helin, caawa igu horeysa, laakiin waxaa waxweyn iga deeqaan ragga soo qoray ayaa waxweyn iga deeqaan. Waana akrin doonaa. Akhrintuna wax wanaagsan waa. Iqra' amarkii ugu horreeyay Ilaahay bixiyo ayuu ahaa, iqra' bismi rabbika aladii khalaq.
Cismaan Maxamed Aadan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.